Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Channel oo idinka imanaya xarunta TV-ga magaalada Hargeysa. Waxaan idin waramaysaa anigoo ah Samsam Jaamac Maxamed. Qodobada warkaa ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Wasaaradda Baatroolka iyo Macdanta Soomaaliya ayaa waxay u gudbisay golaha wasiirada qoraal lagu ilaalinayo laguna diiwaangelinayo shidaalka dalka Soomaaliya. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadamaha ee dalka Soomaaliya ayaa iyana waxay ku baaqday inay u sinaadaan goobaha cadaaladda iyo garsoorka shacabka iyo xukuumaddu. Puntlandna golaha culimada ayaa waxay isugu yimaadeen dood cilmiyeed lagaga doodayo bulshada Soomaaliyeed iyo saameynta ay ku yeelatay qabyaaladu. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Waris, ayaa waxay kormeer kusoo martay goobaha caafimaad ee magaalada Berbera. Goobo kala duwan ayaa maanta waxaa laga xusayaa Somaliland maalinta caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda aadamaha. Guddida komishanka doorashooyinka ee Somaliland ayaa iyana waxay ka hadleen waxyaabihii u qabsoomay intii ay ku jireen howlaha diiwaangelinta codbixiyayaasha. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaa ku daawan doontaan warkeena, hase yeeshee.